Wafdi oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland oo wehelinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, mas-uuliyiin ka socotay wadamada ku bahoobay sanduuqa horumarinta Somaliland ee marka lasoo gaabiyo magaciisa loo yaqaano SDF, ayaa kormeer kusoo sameeyey mashruuca tayeynta iyo ilaalinta xoolaha Somaliland ee ka socda deegaanka Aroori ee laga hirgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Marka ay mas-uuliyiintu goobtaasi ay gaadheen, waxay midmidiisu ay dul istaageen mashruucaasi lagu tayeynayo xanaanada xoolaha Somaliland ee laga hirgelinayo deegaanka Aroori. Kormeerka kadib waxaa mas-uuliyiinta uga warbixiyey habsami u socodka mashruucani isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Cabdi Muuse Jaamac, waxaana yidhi:
Bixin yar idinka siiyo mudanayaal, halkan aynu joognaa waxa weeyaan xaruntii wax soo saarka calafka xoolaha ee Aroori. Khaasatan waxaynu taagannahay, halkan aynu taagannahay waa dhaamkii waraabka ee halkaa xaruntan calafka xoolaha. Sidaynu soo aragnay, waxaa ku yaalla halkaa store, storekaas oo lagu kaydiyo calafkii ka baxay ama cawskii ka baxay meeshii aynu soo aragnay ahayd la diyaariyey, dhulkii la diyaariyey ee waxaa laga soo saaray calafkaas oo dhan 8 higtar. Waxaa ka soo baxay cawska aad aragteen farahaa leh, xaddigaa leh. Waa wax soo saar aad iyo aad u qiimo badan, waa kayd u yaalla qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Projectani wuxuu mudan yahay ku dayasho markaad aragtaan sida wax soo saarkiisu yahay. Keliya 8-daa higtar waxaan aynu aragnaa in ka badan 40 lowd oo gaadiidka xamuulka oo aynu qaadaan ah.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Maxamed Daahir Axmed, waxaana yidhi:
Mashruucan waa mashruuc weyn oo ka mid ah mashaariicaha sanduuqa horumarinta Somaliland ee laga fuliyey. Markii hore wax laga qabtay, xukuumadda cusub inta jirtayna la dhammaystiray, oo qeybaha maxay ahayday biyaha iyo goobaha caafimaadkaba lagu kordhiyey, horumarintiisuna ay socoto oo lasii wadayo.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay mas-uul ku hadlaysay afka wadamada ku bahoobay sanduuqa horumarinta Somaliland SDF, waxaana ay sheegtay inay ku faraxsan tahay maanta inay soo indheedheyso mashruucaasi laga hirgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland SDF. Gabagabadii waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaana uu yidhi:
Kormeerkaygii aan ku soo marinay mashaariicda waddanka ka socday ee qaarkood dhammaystirmeen intooda badan, inaanu hadda joogno mashruuca Aroori Land Holding Ground, mashruuca oo ah meel loogu talagalay in xoolaha marka inta aanay dhoofin meel lagu hayn karaa. Dhaqaalaheennu wuxuu ku dhisan yahay xoolaha la dhoofiyo. Marka mashruucan wuxuu ku salaysnaa in la helo laba meelood oo Aroori iyo meel kale oo galbeedka. Waxaana loogu talagalay markaa inay u diyaariso xoolaha la dhoofinayo, halkan lagu sii dhaqaaleeyo. Waa pre quarantine, in loo diyaariyo xoolahaasi inay markaa diyaar u ahaadaan in la dhoofiyo. Waxa xoolaheena nagala kulmo badanaa in laynaga joojiyo iyadoo la leeyahay waxbaa ka qaldan ama caafimaad ka qaldan. Marka fikirka mashruucan ka dambeeyey oo uu ka sheekeeyey, balaciisu yahay 200 kilomitir oo iswareega square, in uu xooluhu helaan meel ay daaqaan, meel ay ku nastaan, meel lagu daweeyo, kabacdina saa loogu gudbiyo Berbera. Marka waa mashruuc aad u faa'iido badan. Waxaa hadda la wareegay oo gacanta ku haya wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo kalluumaysiga. Shaqaalaha jooga oo inta dowladdani lalatay ay markaa qolooyinkii donorska, hay-adihii naga caawinayay lagala soo wareegay. Soo dowladda cusub ayaa markaa la soo wareegtay maamulkiisii. Marka aniga wasiir qorsheyn ahaan, mashruucani wuxuu yahay mashaariicda aanu filano in mustaqbalka dhow wax weyn ka tari doono.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.